Kulanti wacan, soo dhowaada. Mawduuca maanta waxaanu kaga sheekeyn doonaa xeerarka xidhiidhka wanaagsan. Dhisidda xidhiidho muhiimi waxay qofka ka caawinaysaa inuu samaysto xidhiidho guula soo hoyn kara. Haddaba, si aad u hubiso in xidhiidhada aad leedahay ay kuu wadaan dhinaca guusha, waxaa jira xeerar guud iyo qawaaniin loo dejiyey oo ay tahay inaad raacdo. Qodobadan soo socdaana waa qaar ka mida kuwa ugu muhiimsan ee ay tahay qofku inuu raaco haddii uu doonayo inuu barto xeerarka xidhiidhka wanaagsan. Kow, qeexid. Si cad u qeexidda fikradaha iyo farsamooyinka aad haysaa waxay kaa caawinayaan inaad si fudud u fahanto ama ay kuu fahmaan sidoo kaleba dadka kale. Tani waxay kaa caawinaysaa in wax kasta oo aad sheegaysaa ahaado mid cad oo la fahmi karo. Laba, dhegeysi. Isku day marka uu qof hadlayo inaad dareenkaaga oo dhan u soo jeediso oo aad dhegaysato waxa uu qofkani leeyahay, sidoo kalena aad ugu jawaabto si habboon. Saddex, ixtiraam. Ku dadaal inaad dadka kula dhaqanto qadarin iyo naxariis, xataa haddii aad ka soo horjeedo fikradahooga. Tani waxay kor u qaadaysaa inay dadka kale ku dhegaystaan marka aad ka hadlayso wax ka duwan fikradahooga. Saddex, dooro wakhti habboon. Isku day inaad mar kastaba hubiso inaad wada xidhiidhka samaynayso wakhtigii ugu habboonaa ee aad qofka la hadlaysay. Ku dadaal inaad odhaah kasta tidhaahdo wakhtigeeda oo aanad dib uga dhicin. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad ka warqabto xaaladda uu ku sugan yahay qofka aad la hadlaysaa. Shan, luuqadda jidhka. Dhisidda luuqadaada jidhka ee habbooni, sida wejigaaga, gacmahaaga, qaabka aad u dhaqaaqayso, sida aad u hadlaysaa, dhammaan waa fariimo gudbinaya odhaah qarsoon. Luuqadda jidheed oo aad dhistaa waxay kaa caawinaysaa inaad si fudud ula xidhiidho dadka kale. Lix, ka taxadir mashquuliyayaasha. Marka aad doonayso inaad cid ula xidhiidho si saameyn leh, mar kasta ka fogow wax kasta oo ku mashquulinaya. Tani waxay kuu fududaynaysaa inaad si saameyn leh ula xidhiidho cidda aad la hadlayso. Toddoba, weydiimo. Mar kasta oo aad cid la xidhiidhayso, codso in lagu caddeeyo meelaha aanad fahmin, sidoo kalena aad ku dadaasho inaad si buuxda u fahanto waxa qofka kale sheegayo. Tani waxay kor u qaadaysaa inuu kuu soo jeesto dareenka qofka aad la hadlaysaa. Sideed, daacadnimo. Mar kasta oo aad u hadasho si runi ku dheehan tahay oo aad ka dheeraato beenta, dacaayadda iyo inaad cid kale dhaliishaa, waxay kor u qaadaysaa inaad dadka ula xidhiidho si saameyn leh. Raacitaanka qodobadan wada xidhiidheed waxay kor u qaadayaan awoodda aad kula xidhiidhayso dadka kale, sidoo kalena aad ku dhisayso xidhiidh ku salaysan qaangaadhnimo, faham iyo qadarin.
Kale oo intaa dheer, abka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Storeka iyo App Storeka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.